Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Macalin Shariif. Videogan waxaan ugu talagalay dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan waalidiinta ku nool wadankan UK. Videogan wuxuu ka kooban yahay afar qeybood oo muhiim ah uu ka faa'iideysan karo qof kasta oo daneynayo waxbarashada carruurtiisa. Qeybta koowaad: saameyn intee la-eg ayay ku leedahay iskoolada xiran waxbarashada carruurtaada? Qeybta labaad: laptopka ay dowladda carruurta siinayso carruurtaada xaq ma u leeyihiin? Qaybta saddexaad: carruurtaada sidee ugu wanaagsan oo ku caawin kartaa inta iskuulaadka ay xiran yihiin? Qaybta afraad: GCSE-ga iyo A levelka gradeka sidee loo bixin doonaa sanadkan? Wadamada adduunyada oo dhan waxay raacaan wax la yihahdo national curriculum ama manhaj ay soo diyaarisay dowladda. Manhajkaas waxaa ku qeexan wax kasta oo laga doonayo cunuga inuu yaqaano sanad kasta. Sanadka wuxuu ka kooban yahay saddex semester. Termka koowaad qeybaa la baraa carruurta, termka labaad qeyb, termka saddexaadna qeyb. Iskuulaadka hadda waxay xiran yihiin ku dhowaad 2 bilood, waxaana laga yaabaa inta ka dhiman sanadka inay xirnaadaan. Taasna saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa waxbarashada cunugaaga. Waxaa ugu daran caruurta year five-ka ah, caruurta year 10-ka ah iyo caruurta A levelka sanadka koowaad dhiganaysa. Sababtu waxa waaye, caruurta year five-ka ah year six markay noqdaan next year waxay fadhiisanayaan imtixaanka loo yaqaano SATs oo muhiim ah. Caruurta year 10-ka waxay fadhiisan doonaan imtixaankooda GCSE. Caruurta A levelka sanadkan oo sanadka ugu horreeya dhigatana waxay fadhiisan doonaan imtixaankooda A levelka. Sidaa daraaddeed waxa ay miss gareeyeen saameyn ayay ku leedahay, khaasatan caruurtan. Laga bilaabo 20-ka Abriil dowladda waxay ku dhawaaqday in la caawinayo caruurta year 10-ka ah. Caruurta free mealka qaata oo iskuolka dowladda dhigta waxay xaq u leeyihiin laptop iyo internet free ah. Sidee ku dalba karaan? Iskuulka cunugaaga u dhigtay la xiriir, ayaga ayaa kuu sheegi doona qaabka ay ku siin doonaan. Cunugaaga hadduusan year 10 ahayn oo laakiin guriga laptop aada haysanin ama caawinaad aa u baahan tahay, iskoolka cunugaaga u dhigtay la xiriir. Iskoolaad badan aa caawinaad bixinayaan. Marka sidaa daraaddeed la xiriir iskoolka cunugaaga u dhigta. Routine: cunug kastoo iskool dhigta wuxuu ku shaqeeyaa routine. Subaxii markuu cunuga imaado, iskoolka imaado, ilaa iyo waqtiga iskoolka uu dhameynayo maalintii, wuu ogyahay daqiiqad kasta wax uu sameynayo. Sidaa daraaddeed routine sameyso sida screenka tan kaaga muuqato. Environment: waxa ugu muhiimsan xagga waxbarashada waa environmentiga. Meesha wax lagu baranayo meel ceenkee ah waayo. Hadduu TV halkaas ka shidan yahay ama qof uu telefonku hadlaayo, lagama yaabo cunuga inuu wax barto. Haddaad dhahdo cunugaaga "Xagga fariiso, waxaas ka shaqeeya," waa laga yaabaa inuu ka shaqeeyo, laakiin lagama yaabo inuu wax barto, sababtoo ah waxbarashada waa social activity. La fariisa caruurtaada, ka qayb qaada waxbarashada caruurtaada. Ka qayb qaadashada waxbarashada caruurtaada kalsooni weyn ayay siinaysaa. Inaad taqaano waxa uu sameynayo muhiim ah, laakiin marka aad la fadhiisato oo aa weydiiso "Maxaa sameynaysaa? Maxaa ka shaqeynaysaa? Subjectiga ma ka shaqeysay?" kalsooni weyn ayay u tahay. Environmentiga muhiim waayo. So environment maxaa ka sameyn kartaa? Waqtiga wax la qabanayo TV-da waa la deminaa, computerka waa la deminaa, wax kasta waa la deminaa, taleefanada waa la deminaa, qof kasta waa la fariisanaya. Carruurta dhan waa wada fariisanayaan, waa laga wada shaqeynaa. Qof kasta buuggiisa la soo baxaa. Haddii xitaa buug akhris ay tahay, xitaa waa la wada fariisanaa, dhammaan buugaa la wada akhrin. Practice la-aan cunugaaga inuu wax barto aaday ugu adagtahay. Waa aragtay in cunugaaga wuxuu shalay yaqaanay maanta ma yaqaano. Sababta waa maxay? Sababta waa practice la-aan. Practicena waa ku celcelin no maanta dhan sameynayo, maanta dhan ka shaqeynayo. Cunuga markuu practice sameeyo, wuxuu practice ku sameeyo waxay gelaysaa long term memory, waxay noqonaysaa qeyb isaga kamid a. Laakiin hadduusan practice sameynin, waxa wax short term memory gelaysaa, wuu iska iloobaya. Subjectyada qaarkooda practice la-aan way ku adag tahay. Computer science oo kale practice u baahan yahay, xisaabta oo kale practice u baahan yahay, maanta la laga shaqeynaya u baahan tahay. Haddii aad ka shaqeynaynin way kugu adkaanaysaa. Sleep: hurdo la-aanta dhibaatooyin badan ay leedahay. Hurdo la-aanta waxay leedahay ilowsho badan, xanaaq iyo koriimo la-aan. Sidaa daraaddeed cunuga hurdo fiican inuu helo waayo. Sidoo kale qofka markuu hurdo habeenkii maskaxdiisa refresh sameynaysaa. Qaarna wixii uu maanta dhan sameynayo, qaarna waxay galayaan permanent storage, qaarna temporary storage. Sidaa daraaddeed xusiistiisa inay wanaagsanaato haddaa rabtid, caruurtaada hurdo fiican inay helaan waa muhiim. Wasaaradda waxbarashada waddankan warqaday soo saartay, iskuulaadka ay u dirtay, waa loo sheegay imtixaan la qaadayo ma jiro. Marka cunuga si gradeka lagu siinaa, gradeka cunuga waxaa lagu siinaa waxyaabo badan. Waxaa la xisaabinaa course work, homework, class work, mock exams, any other tests oo cunugaaga uu sameeyey. Waxaa kaloo la xisaabinaa contribution to the class. Buuggiisa la fiirinaya, waxaa la fiirinaya sanadkan iyo sanadka ka horreeyay wax uu sameeyo dhan. Waxaasoo dhan oo macalinka fiirinaya, markaasuu gradeka bixinaya. Wasaaradda waxbarashada waxay kaloo sheegtay Macalinka markuu gradeka bixiyo kabacdi, exam boardka way fariisanayaan, way xisaabinayaan. Ayagana waxay sameynayaan marka waxay compare gareynayaan iskoolka iskooladii kale. Waxay la compare gareynayaan last year caruurtan asaga camal ah ama cunugaaga caruurta camal ah grade aankee ay heleen. Waxay fiirinayaan progresska uu soo sameynaya, waxaas o dhan ay fiirinayaan. Waxaas oo dhan markay fiiriyaan kabacdi, gradekii macalinkana ay fiiriyaan, markaasay go-aan gaarayaan. Gradeka macalinka uu bixiya waxaa laga yaabaa inay hoos u dhigaan, ee dhahaan grade saruu siiyo cunugan, ama waxaa laga yaabaa inay dhahaan, okay, macalinkan grade hoosuu siiyo cunugan, gradeka markaas inay kor u qaadaan laga yaabaa oo cunugaaga grade ka sareeyo oo helo. So ha walwalin, sababtoo ah hal wax keliya macalinka ma xisaabinayo. Macalinka xitaa gradeka markuu bixiyo kabacdi, qolada exam boardka hadday rabaan sare u qaadayaan gradeka, hadday rabaan hoos u ridayaan. Marka sidaa daraaddeed ha walwalin. Iskuulaadka iyo macalimiinta waxaa loo sheegay inaysan kala hadlin gradeka carruurta ay siiyaan. Carruurtana kalama hadli karaan, waalidiintana kalama hadli karaan, looma ogola. Marka ha weydiinin macalimiinta iyo iskuulkaba. Saas waa sida ay dowladda ay tiri. Fadlan la share garee waalidiinta kale videogan si ay ayagana uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantiin.